Markaasaa, bismillahi raxmaan raxiim, chickenkii oo diyaarsan oo bisil oo maasha Allah ah. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaan meeshaan ku haysanaa chicken. Chickenka waxa waaye chicken drum oo lugaha chickenka baa meesha kusoo marinate gareeyay cusbo, xawaaji buurbuur oo xawaajiga madmadow, filfil ma umaleyn dhahaa filfil, cusbo iyo paprika, barbarooniga powderkiisa. Intaas ayaan kusoo daboolay. Adugu 2 saacadood meelahaas camal oo kale buu frinjeerka ku jiray. Horta waxaan sameynayna waxa waaye fried chicken waaye legs. So fried chicken legs, lugaha chickenka oo la shiilay baan sameysanayna insha Allah. So halkan meesha waxaan ku haysanaa laba weelo ibra. Halkan waxa waaye cream milk, waxa waaye toon powder ah. Halkanna waxa waaye paprika, cusbo, filfil, saddex xabo ukuna. Halkana waxa waaye bread crumbs oo bread crumbs saa u taqaanid, rooti qalalan oo lasoo burburiyey, lasoo shiiday waaye. So saas asoo ahaa la gadaa, dard waa sameysan kartaa. Iyo bur. Marka burkan ka bilaabeynaa, bismillahi raxmaan raxiim, oo koob waaye. So kan half koob waaye. Intaas kugu filan, haddaa rabtidna waa badsan kartaa. So koobkaana soo qaatay see through-ga ah. Waxaan sameynayaa, koobkan ku sameynayaa, waxaan isku dardarsanayaa xawaajiyaashii oo dhan ama herbskii oo bahaaraadkii sa u taqaanid waan isku daray. Waxa haddaa kuwa kale haysatid waa ku darsan kartaa. Aniga intaana hadda isku darsanaya. So cusbadii, xawaaji, filfishii, babrikadii, intaasaan isku, toontii shiidneyd aan isku qastay. So waxaan ku sameynaynaa marka burka ayaan ku dareynaa. So halfna burkaan ku darsanaynaa, qaarka kalena waxaan ku darsanaynaa ukunta iyo creamka. Intaas saas markay noo tahay, saas noogu filan. So isku qasqas, saasay noo noqotay. So waxaan sameysanaynaa horta saliidda ayaan ku shubanaynaa maqliga si uu noogu sii kululaado intaan isku dardarsanayno, aana iloobin. Saliiddaan ku shubanayaa deep pan oo bahalka wax lagu shiilo oo deepka ah. Haya ogeynaysa saliidan ku badsana xoogaa yar, way ku yara yar tahay inuu si fiican waxaa la rabaa oo u shiilmo. Waxaan kusoo noqonaynaa cuntadeeni. Marka hadda ukunti ayaan halkan ku shubanaynaa. Halkan ukunti ayaan ku ridanaynaa, laba xabo. Saddex xabo oo ukuna, cream milk. Xawaajiga inta kuusoo hartay. Iyadoo xawaajiga cusbada iyo wixii inta kuusoo hartay. Maxaan ku haray iyo soya sauce.
Soy sauce waa intaas. Okay, alaabta naga fogay, uma baahnin anymore. Kan halkaas. Okay. Isku qasanayna. Marka iloobay kanoo qaadaacka waa basbaas aan soo sameysana annaga. Waxyaaba yaryar ku jira, xawaajiyaal, liin, waa soo sooska caadiga oo la gado waa ku darsan kartaa. Basbaaska sooskiisa midaa samaysatidna waa ku darsan kartaa. So adiga iyo basbaaska saa u jeceshahay kugu xiran tahay. Marka basbaasna waa ku darsanay, maasha Allah. Waa kaasa. Kana uma baahnin, waa iska qaadaynaa. Kanna uma baahnin, asaga laftarkiisa waa isku qasmay, waa ujeedaa. Okay, chickenkii waa kaasa. Chickenka skinka waan ku daayay because muu crunchy crunchy ka dhigayaa. So skinka waan ku daayay, laakiin waa si fiican u marinate gareeyay. Marka maxaa sameynaysaa? Kow, halkaanaa gelinaysaa. Let's put more than one, way noo deeqdaa. Saddex xaba let's put noo deeqdaa. So kan saa markaan u gelinay, haddana kanaan gelinaynaa saas. Haddana waan kusoo celinay kan. Haddana crunchyga ayaan saa u saarsaareynaa, bread crumbs on top. Bread crumbska saas haddana ugu sameynay. So straight to the saliid. Saliidaan ku dhex ridnay. Way karkaraysaa, sii say u karkaraysaa, ujeedaa, maasha Allah. So waa kanaa dabkiaan soo dhaweystay. Hadda waa kaasa, halkaas xabad diyaar waaye, saasuu u diyaarsamay. Kullii saasaan ku wadaynaa. So sidii oo kale unbaa haddana ku celinaynaa. Kana haddana saa u gelinaysaa. Burka waxyaabo kalaa ku darsan kartaa, corn starch aa ku darsan kartaa, little bit of haddaa ku darsatid xataa baking powder ah ma xuma oo yariis ah, laakiin this is also good. Intaas kugu filan as well haddaa haysatid. Markaasa chickenka waa noo shiilmayaa weli halfway. Bismillah, saas u egyahay so far, maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux waaye, wuu bisil yahay, soo ma jeedid, maasha Allah. So intaasna chips aan soo kariyey. Waa kaasa chipska aan ku dari lahaa, lagu cuni lahaa chipskan in lagu cuno side isagoo diyaarsan. Juicy from inside, crispy from outside.